Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaanu sida haddii Ilaah yiraahdo qadadii maanta kheyrta ay ku qadaysay, qadadaas oo ah qada yar oo fudud oo aan dhib badnayn aan ku dhahay, oo si cajiib ah kusoo baxdaan ku dhahay. Aniga xaggayga waa mar walba markaan ani ammaanayo, yani xaqiiqdii aniga igama aha ammaan oo yani aniga aan dan leeyahay, laakiin ammaan daacaday iga tahay. Maxaan ka sameeyey haddaba saxankan farfaalada baastada ayaa iyo basilicumka? Waxaan ka sameeyey baastadan iyo sawskan, oo sawskan laga sameeyo saws reexaan ah, waad arki doontaan insha Allah. Mar kaleeto le waxaan soo qaatay digsiga, ujeediinba waxaan ku shubay biyo cusbeen aan ku shubay. Yani waxaan soo qaado, waxaan sugayaa intuu markaas uu kasoo karkaro. Dhac, markuu soo karkar bilaabay, waxaan ku shubay adiga xoogaa yaroo baasta ah, baastaas oo ah baastada farfaalaha la dhaho, oo di grano yani duura laga sameeyey, grano semole laga sameeyey galeyda. Dhac, waatanahan ku dhahay. Markay cabaar soo karto waa soo fiirinaynaa, weli waa ceeriin, yani saas uma bisla. Waa ka tegaya cabaar kadib. Cabaar markaan ka tago, 3 daqiiqa kadib, haddana waa soo miiraya. Marka 3 daqiiqa kadib soo miira, markaan soo miiro waa kana, waxaan ku shubayaa sawskii oo 2 qaada ah. Waa ku qasaya, waa ku celcelinayaa. Sawsku waa ka kooban yahay alaab cajiib ah, yani oo maasha Allah. Kaasna waa arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Bas marka inta ku filan aan ku daro oon ku celceliyo, laakiin asaga principalkiis waxaa waa yani fundamentalkiis waa reexaan. Dhac, saanuu kusoo baxay. Farmaajo yaraan ku daadinaya, kadibna waa kana, saanuu kusoo baxay. Maasha Allah, qurux maahano, kaale iska arag maahano, fudeed maahano. Ilaah wada noo siina saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.